Qofkii kaa maarmi karaa muhiimad hasiin kolnaba.
Muhiimada siin kolnaba.
Dad baad la mug weyn tahee milgaha ruuxdaada garo.
بسم الله، توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, waa walaashin Shama Family. Aragti cusub, haddaa igu cusub tahay subscribe dheh, like dheh, share dheh, comment. Soo dhawaada. Waa mina subax, saa ujeediinba basashaan soo shilay, tamaataan ku daray, meeshaan fuulaa ii yaala, saa ujeediinba. Waxaan rabaa inaan sameeyo quraac fudud oo aad iyo aadna healthy u ah, saa ujeediinba. Waxaan meeshaan kusoo shubanayaa fuulkii ama digirtii. Soomaali haddaan iigu sheego fuul carabtaa dhahdo, laakiin digir la iska dhe, ma fahanteen? Digirtan borotiin waaye, aad bay u fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaale iska arag, gaas haddaa leedahay xataa gaas kuguma soo kicinayso. Meeshaas waxaa iigu jiro malaay, hal gasac oo malaay ah, qiiba meesha kusoo shubay, anoo qiibta kale ku shubi rabo baby Maahir u ordaan ku dhaha soo oonay, ma fahanteen? Waa kaasaa meeshaas liinaa ii taala, hoosh waa lasku wadaa, shaahaygay meeshuu iisii yaalaa. Waa mina subax. Tamaatadii markay xoogaa jajabtab, waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo inaan ku daro fuulkiisaa ujeedinba. Fuulkiina si fiican ayaan usoo shiiday, waa kaasaa, waa ku darayaa. Haddaad xurban qabto, xurbanka inaan la gashidaan ku dhahay, haddii kalena gacmahaada si fiican inaa iskaga soo dhaqdid. Waxaan ku dhahay waa ku cajiimi kartaa, ma fahanteen? Haddii kalena mashiin ku shub, laakiin mashiinta waxaa kaaga fiican in haddaad haysatid qaado weyn aa ku jijibin karto, haddii kalena gacmahaada la gal. Mashiinta waa laga qurux badan yahay, taste fiican, dhadhan fiican ilama lahan. Aniga saanaan ku samaystaa, qaadadaasaa ku shiidaa ama gacantiidaa la galaa. Tamaatadii already xoogaa waa soo jajabtay, kadibna wixii dhadhanaan ahaa waa ku darsaday. Waa kaasaa marka koraa geb oogu soo siiyey, saa ujeediinba. Wax yaraa u harsan marka intii xoogaa laga gaarayo. Hoosna waxaa iigu jiro isheeg adiga roodhi, xoogaa boofsisaan ku furay, raali naqda. Meeshaan kabsar caleen iyo toon soo shiiday ayaa ku jirto, malaygii iyo isheeg adiga barbaroonigiina waa kusoo daray. Waxaan ku dhahay fuulkan saan haddaa u karisid waa iiga soo dicin doontaa. Already cabitaankii isku soo dardaray, wax yaroo malabaan ku shubayaa, waa shiidayaa, ma fahanteen? Badanaa anaga caafimaad ahaan waxaan u isticmaalnaa khudaarta. Ma jeceli Ilaahay amarkiisa cabitaanada banaanka lagu iibiyo, saanaana ka fiican oona healthyna ka ah. Mar kastaba caafimaadkaaga waa inaa ku dadaashaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeediinba cabitaankii aan soo shiidayaa, already waa soo miiray. Waxaan ku shubayaa ii sheeg adiga meesha loogu talagalay, maxaa yeelay baaquli kor haddaan soo qaado wuu daadanayaa. Marka bikeeri kale ayaan kusoo darayaa. Markuu cabaar aan kusoo shubay, intii hartay saasaa ugu shubaya, waa ujeedin sooma? Maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa usoo diyaariyey quraacadii oo waxaan ku dhahay easyga ahayd, iska fududeed oo waana healthyga ahayd, canjeelada lagu cuni karo, rootiga lagu cuni karo, waxaan ku dhahay sabaayadii lagu cuni. Quraacadii markaan soo bogay gabdhow, maasha Allah, waa ujeediin codkayga waa xiray, gadaalaan ka saarayaa, maxaa yeelay dhalada shidneed, marka buuqa dhalada iyo codkayga isku darsoomay. Reer YouTube-na waxaa waaye copyright ay yaqaaniin, ma fahanteen? YouTube-ka copyright kugu qabanayaa. Waa iska faraxsanay, waa nii sheekeynay, waa baashaalay. Marka maasha Allah, maanta waxaan dhahay maskigan gabdhaha adoo codkaaga furan yahay u sheekeynayso, bal kortooda ku marso. Laakiin nasiib wanaag, laakiin waxaan ku dhahay codkiiba dhalada leeba laga maqlaayaba gabdho, ma fahanteen? Waa kaasaa, waa soo marsaday, labadiiba waa isku soo daray, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedeen, kaale iska arag. Yaa gabar iyo gurib waa gacan ku heenaa la horaa loo sheegay. Marka insha Allah gacanta halaska qabsado gabdho, ma fahanteen? Gacanta halasku qabo, halasku qabto, maa la dhihi jira, halasku qabto gacanta. YouTube-kana like saara insha Allah. Gacmihiina waa kuwaasaahe, labadan ber waa soo rogaan ku dhahay, waa soo rogay, alaab dhaqowgiyaa laga nastay, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga dadka waxaan ahay wiigi hal mar maskigan dhuxusha aan marsado, haddaan aan daa'imo gadgaduud uu iga dhigayaa labada dhinac dhan gaduud, laakiin wiigi hal mar aan marsanayaa. Aaduu u fiican yahay wejiga, dhalo maalmo dhan qurux ayuu ku ahaanaya, laakiin maalinkaas haddaa marsatid waa laga fiican yahay, ma fahanteen? Jikadii aan kusoo laabtay. Maanta waxaan rabaa Ii sheeg adiga, maxaa la dhahaya asiga hilibkan aa ujeedin waa kabaab. Kabaabkan virus uu noqday ayaan dhaweeda lagu kacsanaa. Anigana waxaan jeclahay waxyaalaha markaas lagu kacsan yahay inaan xoogaa ka dhaco. Haddaan rabaa inaan sameeyo, ma fahanteen? Wixiisa dhan waa kusoo dardaray dhadhanaankiisa, hal saacaan soo daboolay. Waa kaas, waa ujeedin sooma? Yoogadaa lagu daraa, liin dhanaalaa lagu daraa, xabas waxaa lagu daraa zeytuun, waxaa lagu daraa kabsar caleena lagu badiyaa bahalkan. Kabaabkan waxaan ku dhahay haddaad tijaabisid waa iiga soo duceyn doontaa. Already halkii saac waa ii dhamaatay. Waa kaasaa, waa kusoo laabtay, waa ujeediin. Marka wuxuu ku xun yahay wixii oo ii sheeg adiga oo kuu yaalay waraaq ahayd wuu kaa dhameynayaa, ma fahanteen? Jab yaraa soo qaadanaysa. Ani hadda maanta xoogaa waaweynaa ka dhigay. Ayaan dhaweed aan sameeyey waa yaryariyey, baroobay ahayd, laakiin maanta waxaan kula afar xabaleenba ka dhigayba. Bacda waa noocan, nooc loo isticmaalo waa hilibka, biizada, rootiga, wax kasta oo foornada la geliyo waa loo qaadan karaa. Anyway, labadan baca kor iska soo saaray, midna hoosaa u dhigay, midna kor. Bahalkaana marka si fiican waxaan ku dhahay ugu daliigay kaano wax adiga rooti sameynayso ama biiza sameynayso sidoo kale waa kusoo firaashayaan ku dhahay. Wax kale kama taqaanida, sidii sariirta loo goglayo kale ayaa u goglaysaan ku dhahay. Waad ku waxeynay, waa ujeedin maahano? Kaale iska arag, saasaa laga rabaa. Marka bacdan kama qaadaysid, waa ku laalaabay haddana sasa ugu laalaabay, dheer dheer ayaa ugu laalaabay. Aniga hadda kaamirada gacantan ku haayaa, haddaan meel dhigi lahaa toosaan iigu tusi lahaa, laakiin maxaa la dhahaya ise gacantaa ku haaya. Marka waa soo fidiyey markii koowaad, markii labaadna waa kana anoo hal gacanna kaamirada ku haaya ayaa hal gacanna iigu tusaaya, waa ujeedin soomaa? Marka kulli saasaan kasoo dhigayaa, waa sidaan leewa, wax weyn ma ahan. Muhiimadda inaa hilibka meel aa dhigtaa hal saac oo waxaan ku dhahay dhadhanaankiisana aa u dhiibtaa. Waa kaasaa, saddexdaas xabaan kasoo dhigay. Saddexda xabo lix bacaa ku xiran. Innaa lilah, wixii bac ahaa eber yaa, laakiin faraha laska goosanaa, farahan ku dhahay hilibkan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Foornada 250 aan gaarsiiyey, ay ii shidan tahay, dhag waa gelinaya. Marka wax weynna kaama qaadanayo bahalkan, daqiiqaduu ku koraayuu kaa gubanin. Haddii lacala aa barooweysid maanta oo dhan, waxaan ku dhahay meeshaas ku wareego, haddii kale daqiiqadu soo gubanaa, ma fahanteen? Anyway, waa kaas, 250 oo u jooga, waa ka soo saaray. Ka sheekeeya gabdhow, arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay furfur qurux kuleelkiisa, haddii cun haddii calaanjaa lahaa alaabtan, ma fahanteen? Laakiin wixii bac ahaa waa la tuurayaan ku dhahay. Haddaa 2 cisho aad samaysid isku xigtid, waa bilaahi towfiiq, waa wiiga kale inaad bac kala soo gadid waay. Marka bahalkan caadi maahan. Kabaabkan muqaayadahan ku cuni jiray, maanta gurigeygaaba ku samaystaba. Ka sheekeeya, wax kastaba waa inaad tijaabisaa, ma fahanteen? Waa kaasaa. Marka saasuuna kusoo baxay quruxda badan oo furfurka ah oo
Maalmaha waa ogtihiin hergab xun ayaa socdo gabdhow, meel walba waa laga cabaadayaa. Xanaanooyinka xataa waxaan ku dhahay caruurta sidii hore looma keeno. Aniga isbuucii bar ilmaha waa iga xanuunsan yihiin. Ilaah noo wada caafiyo dhammaanteena, khaasatan dadka waaweyn buu usoo gudbay hadda. Marka waxaan jeclaystay inaan ila qaybsado. Waxaan rabaa inaan ka sameeyo shaah oo hergebka insha Allah. Gabar carabiyeed ayaan kasoo daawaday, idinkana waxaan jeclaystay inaan ila share gareeyo, anigana aa sameysto. Saddex xabo liin macaana meeshaan ku haysta. Hal xabo liin macaan waaye, laakiin waa soo jarjaray, saddex xabaan ka dhigay. Meeshaan waxaa ku haystaa liin dhanaan aan soo jarjaray oo soo dhaqay, filfil, dhagayare, toon, kharfe iyo basal iyo malab. Waa ujeedin intaanay ka sameysay. Marka hergebka caalamka dhan uu ku jiraa, xataa Ingiriiska waxaa la dhahay mid fayrasoo isbuucii qandhadana aan jabeyninoo xataa qofka Ilaahay dhaafsiiye ma ahna qofka kale xataa ka kaceynin ayaa hadda ka dilaacaa lahay wadanka Ingiriiska. Ilaahay ayagana ha ka badbaadiyo, annagana Ilaah nooma keeno, ma fahanteen? Marka hergab xun wuuba socdaa hadda oo aada u xun. Marka midkan mid kasii daranaaba lasii sheegoyaa. Ilaahay dhinac ha noo dhaafiyo. Marka alaabtaana hadda aan isku dareynaa. Dad badan ayaa sameeye aa arkay. Marka wixii la arkay waxbaa ka jiraa lahay, ma fahanteen? Marka idinkana ka faa'iideysta, waxyaalahan dhan gurigaadu yaalaa, ma fahanteen? Gaas haddaa qabtid ka fogow. Aniga reer gaasaa ahay, laakiin alaabtan hadda waxaan rabaa inaan u sameeyo xaajiga, ma fahanteen? Xaajiga hergab xun shalay iyo maanta uu hayaa. Marka idinkana tijaabiya insha Allah. Haddii kalena malab iskaga dar. Ani waxaan rabaa naftirkeygaba koobkeyga inaan malabkan aan ku darsado. Reeragaas haddaa tahay anoo kale, malab iskaga dar.
Laakiin haddii kalena gaas qabinna sidiisa ku cab. Hergebka waxaa la dhahay deg deg maba loo gaaraba, dadka aad bay u ammaanayaan, ma fahanteen? Marka insha Allah waa isla tijaabinaynaa qaabkaanaa hadda soo jar. Kaas waa isku soo dardaray alaabihii oo dhan, waa ujeediin. Marka ilaa cabaar ay iska dhex gasho ayaan sugaynaa insha Allah. Dabka waxaan u geeyey 8, waa ujeediin.
Dantiis ma garta maqaar ay buu ku jiiftaa baa hore loo yiri. Dantaada garo, noloshaada ku mashquul, ilma haddaa leedahay ilmaha ku mashquul, gurigaaga ku mashquul. Ilaah haddaa waxaa qabatid weysid, xataa intaa wejiga wax marsatid, yaa TV-ga hor fadhiisay daawo. Ilaahan ku dhaartay, intaa qof kale bini aadan ah ku mashquul lehed, noloshiisa ku mashquul lehed, iyo wuxuu qabtay iyo meeshuu maray iyo wuxuu aada ah ku mashquul lehed, taada inaad ku mashquushid baa lagu qaataa. Sababta runta jirta waxay tahay qofkaasi ku mashquulsan tahay kumaba soo jeedaba, asigii baa isku mashquulsan, noloshiisiibuu ku mashquulsan yahay. Adigana halkan baa fadhidaayo, qofkaas baa daba socotaa, intuu mar xaguu sameeyey, muxuu qabtay aa ku jirtaa. Marka dantaada garo. Marka qof dantiisa garanaya aad tahay, aad noloshaada ku mashquulsantahay, wallaahi oo billahi tallahi stress free aa kulahay, buuq free. Ilaahan ku dhaartay, iska daa stress inuu ku imaaday, wejigaaga xataa dhalaal baa ka muuqanaya. Marka dantaada garo, okay? Dantiis ma garta maqaar ay buu ku jiiftaa baa hore loo yiri. Dantaada garo, noloshaada ku mashquul, ilma haddaa leedahay ilmaha ku mashquul, gurigaaga ku mashquul. Ilaah haddaa waxaa qabatid weysid, xataa intaa wejiga wax marsatid, yaa.
Ka sheekee heshaahi waa kaasaa yaa saas wuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediyey soo ma? Waa kaasaa. Wax yaroo malab aan ku daray, malabka xataa waa kanaa, weli ma qaadin. Yaa malab yaraa ku darsanaysaa, kaala iska arag quruxdiis, waa ujeediin. Hergab iyo adigana waa isdayseen, ma fahanteen? Marka insha Allah tijaabiya, anigana saas baa u tijaabinayna hadduu Ilaahay idmo. Daawo Ilaahay nagu daro, idinkana Ilaahay daawaha niigu daro haddaa samaysataan. Hergab xunaa socdo, insha Allah bal aa laisla dadaalo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.